Halka keliya ee maanta inoo harsan uu yahay in maxkamad caalamiya la geeyey qadiyadda waddankan. Madaxweynaha qarankan waxaan u baahan inuu maxkamad caalamiya geeyo qadiyadda qarankan. Dunidana sidaa ogtihiin, waxba la isma siiya, waxba la kala iibsadaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland, weliba shacabka Hargeysa, madaxweynaha min madaxtooyada ilaa iyo airportka in la istubo maanta soo noqonaya.
Xildhibaan, soo dhawow. Waxaan ognahay madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya inay safar ku joogaan dalka Kenya. Madaxweyne madax kala duwan buu la kulmay, madaxweyne ugu horeeyo. Bal guud ahaan safarkaa iyo siduu u dhacay maxaad qoran lahayd?
Awalan waxaan doonayaa inaan salaamo dhammaanba guud ahaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan doonayaa si gaar ah u salaamo wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo xubnaha golaha wasiirada ka tirsan xukuumaddiisa baan idhaahdo ee la shaqeynaya, safaaradda mishinka inoo jooga Nairobi, muwaadiniinta reer Somaliland ee joogta Nairobi sida milgaha iyo maamuuska leh ee madaxweynaha qaranka ula shaqeeyaan. Waxaan iyo aad aynu arkaynay oo inuu muuqanaya ilaa iyo xalayto iyo ilaa iyo shalayto guulaha isdaba joogga ee madaxweynaha qaranka uu gaadhay. Waan ku hambalyaynayaa si mug iyo miisaanba leh. Labada cashay ka horreeyay waad arkaysay waxyaabihii miidiyaha lagu qorayey. Miidiyahana waxa weeyaan dadkan social media isticmaala waxay u baahan yihiin xaqiiqatan in wax badan ay sare u qaadaan, la kordhiyo. Inta muwaadiniinta ah ee reer Somaliland waxaan leeyahay, war waxaa jira marka ay dan guud timaado waxyaaba aan sare loo qaadin, waxaa jira wax aan laga hadlo. Marka ay tahay danta guud ee qaranka, waxaan usoo jeedinaya guud ahaanba shacbigu war inay ka aamusaan wixii danta guud ee qaranka oo ay wanaag kaga hadlaan, laakiin aanay xuris cararin, inay xumaan ka shaqeynin. Waxaan usoo jeedinaya inay kala gartaan qarannimada iyo mucaaradnimada. War mucaaradnimada shakhsiga ah iyo qarannimada inaynu kala saarno ayaa aad iyo aad waajib inoogu ah ummadda reer Somaliland, weliba gaar ahaan dhallinyarada. War dhallinyarada waxaan idiin soo jeedinayaa, war ma jiro iminka markaaynu soo qaadno dowladda aynu sayno ee reer Soomaaliya, war hal qof oo reer Soomaaliya wax ka sheegay dowladdooda arki maysid, hal qof oo reer Soomaaliya oo wax ka soo qoraya madaxweynahooda arki maysid, ficil uu qaaday ama tallaabo uu qaaday. Bal iyagaas ka sii hor cararaya, iyagaa usii tilmaamaya xumaanteenna iyo caqabadaha qaar aanu isagu fahamsanayn bay fahamsiinayaan. War maxaa inoo diiday markay arrimaha dibadda noqoto ama qaranka noqoto inaan madaxweynahaas barbar taagno? Innagoo gudaheenna adhow aan tartanno, aanu haddaynu doono isxagxaganno, aynu waxaynu doono isnidhaahno. War wixii hoos loo dhigi lahaa inaan kor u qaadin, bilaahi calaykum. Taa waan usoo jeedinaya saxaafadda dhammaanteed iyo dadka wax ku qoray adeegsada social mediahaba dhammaanteed. Waan idinku adkaynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay, war hadalka uu cadowga ku farxayo aan iska dayno. Dalkani hal cadow buu leeyahay, cadowga uu leeyahay waa Soomaaliya. War muhiimaddeenu waxa weeye inaan meel uga soo wada jeegno kuwa wax alaalaya wax isugu keen jiray iyo meelaynu wax isku darsannay iyo wax aynu ku madownay midna ma jirin. Markii horena dad isaga nool mibaarada ma fadhiistaan bay nahayn oo isfaham uun iskaga wada noolaa, muddaa lagu wada joogay. Sanad intaanu dhammaan buu inqilaab dhacay. Markii inqilaabku dhacay wixii ka dambeeyena waddanka sidii laysu haya waa kii inqilaab military qabsaday. Dagaalkii militariga dabadiina waa inay kusoo ku gaadhnay 91-kii. War maynaan midoobin oo meelaynu ku midoobin ma jirno. War waxba iskumaynaan darsano, meelaynu wax isku darsanay ma jirto. War waxaan leenahay inaynu waqti ku limino ma aha. Maalin dhoodna waan ka hadlay, waan ku celinaya. Waxaan doonaya waliba inaan xukuumadda uga mahad celiyo madaxweynaha qaranka inuu joojiyey wadahadalkii walaalaha Soomaaliya. Wax allaaliya wax inagaga maqanin ma jiro oo aan xumaan ahayn. Wax allaaliya waxay inoo soo wadaan ma jiraan oo aan maxaan xasad iyo xasarad iyo buqdi ahayn. Wax allaaliya wax wanaaga oo aan ka filinaa ma jiro. Bal waxaan idiin sheegayaa, innaga waxaan maanta jecel lahay, waan soo jeedin lahaa, soo jeedin lahaa xukuumadda in xalka keliya ee maanta inoo harsan uu yahay in maxkamad caalamiya la geeyey qadiyadda waddankan. Madaxweynaha qarankan waxaan u baahan inuu maxkamad caalamiya geeyo qadiyadda qarankan, waayo maxaan ku dhahdaa, jabciyadda qurumaha ka dhexaysa dukumanka yaalla iyo warqadaha yaalla iyo maxaan ku dhahdaa agreementka yaalla ay Soomaaliya leedahay waa kii Somaliland, waa aqoonsigii ay dowladaha dhowr iyo soddonka ahayd bixiyeen ee Jamhuuriyadda Somaliland ka yaalla UN-ka ama Qaramada Midoobay. Waxaan leeyahay inaynu waxayna dib ula soo noqonno, waxay naga manciyaa ma jiraan. Way diideen walaalnimo, way diideen wadahadal, way diideen wanaag in lagu wada shaqeeyo. Waxaan joognaa, madaxweyne, xilligii aynu u gudbin lahayn qadiyadda qarankan maxkamadda guud ee dunida oo Heeg loo gudbin lahaa. Madaxweyne, waxaan joognaa saacaddii waqtiga. Waxaan kuu rajaynayaa inaad tahay madaxweyne, waan kugu hambalyaynaya go'aankaaga, waan kugu hambalyaynayaa guusha aad ka gaadhay qadaadweynta, waan kugu hambalyaynayaa madaxweyne guusha. Waxaan ku rajaynayaa inaad keeni doonto ood sida ugu dhaqsaha badan u keeni doonto waddanka maxaan ku dhahaa ictiraafkii u baahnaa si aan uga noqnoqo bulshooyinka caalamka, oo aad rumaysid riyada in badan oo bulshada ka mid ay ku rumaynayso muddada ku dhow 40-ka sannadood. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Aan madaxweynaha u leeyahay guul, guul, guul madaxweyne. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland, weliba shacabka Hargeysa, madaxweynaha min madaxtooyada ilaa iyo airportka in la istubo maanta soo noqonaya haddii aan ka dhigo, si aan u muujinno dareenkeena isula qabsano.
Madaxweyne wuxuu tegay baarlamaanka Kenya. Bal baarlamaanka Kenya iyo Kenya sida wada shaqeyn karaan, arrimahaas ka wada hadleen, arrimaha iyaga laftooda bal maxay naga caawin karaan baarlamaanka Kenya?
Marka arrinta baarlamaanka laga hadlayo, madaxweynuhu dee guddoomiyaha baarlamaanka Kenya wuxuu ahaa xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ahaa golaha wakiilada ka mid ahaa, rinay aqoon isu lahayn oo is yaqaanin, friendly way wada shaqayn jireen. Annaga ka gole ahaan xidhiirkii golaha iyaga waxa annagaa gabnay dee taa waana rool annagu aanu lahayn, maaha inuu madaxweynaha inuu gaadhaa, aad baan uga mahad celinaya, laakiin waxay ahayd rool uu leeyahay golaha wakiiladu inuu ku xidhmo oo uu ka shaqeeyo baarlamaanada wadamada deriska nahay ee sida dimuqraadiga loo soo doorto, sida ka Kenya oo kale, sida baarlamaanka Uganda oo kale, xataa baarlamaanka Ethiopia oo kale. Waxaad ka horeysaa mar intaan meesha joognay annaga golaha yagani inaan hal guddi oo weli u baxday, maxaan ku dhahdaa, amba aqoon kororsi yar amba inay baarlamaan kale ay shaqo la yeelataa aanu jirin. Marka waa dhaliil annagu aan leenahay, weliba shir guddoonkaygu leeyahay, ma aha dhaliil uu leeyahay, ma garanaysaa, cid kalena ay leedahay. Madaxweynahana haddii halkaa uu gaadhay aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Waxaan u soo jeeday inta muddada nooga hadhay inay ka shaqeeyaan sidii la isku xidhi lahaa baarlamaanada kale ee dunida, baarlamaan aan ugu xidhmi lahayn.
Marka la qiimeeyo fadhigii la qaatay ama kulankii la qaatay madaxweynuhu wakiilada beesha caalamka, halkaa warbixin buu uga jeediyey. Warbixinta iyo maxaa maqaamka Somaliland maxay ka taraysaa?
Waxaan is leeyahay marka laga yimaado shirka London ee laga wada hadlayay arrintii Somaliland iyo Soomaaliya, shirka maanta uu fadhiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo kaga hadlayay arrinta qadiyadda Somaliland ee uu ku gudbinayay waxa uu haysto, ee uu ku gudbinayay waxa uu yahay, ee uu ku gudbinayay waxa uu doonayo ee uu rabo, waxa weeye waxaan is leeyahay waa kii ugu ballaadhnaa buu ahaa, kii ugu ballaadhnaa ayuu ahaa. Waxaan u rajaynaya inuu guul dhali doono insha Allahu tacaala. Dunidana sidaa ogtihiin waxba la isma siiya, waxba la kala iibsadaa. Wuxuu soo bandhigay khayraadkaan leenahay, wuxuu soo bandhigay shaqada u taala, wuxuu soo bandhigay halkaan ka soo kacanay, wuxuu soo bandhigay waxyaaba fara badan madaxweynuhu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha shaqada uu qabtay, waana kusoo dhaweynaya, waan ku ammaanaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.